Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qayb kale oo aan ka soo qaadan doono xusuus qorka uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaano Cawil, kaasi oo xilal safiirnimo ka soo qabtay dalkii Soomaaliya. Ambasador Xuseen Cali Ducaale waxaan qaybtiisan si gaara uga soo xushay xusuus qorkiisa uu ugu magacdaray Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed, oo uu arrimo badan kaga hadlay. Qaybtan waxa uu si gaara ugaga hadlayey xukuumaddii Soomaaliya iyo xukuumadda waddanka Kenya. Ambasador Cawil Cali Ducaale waxauu wakhtigaasi ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey caasimadda waddanka Yugandha ee Kambala. Waxauu inooga qisoonayaa arrin dhex martay Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanu qoraalkiisa ku bilaabay: "Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ii soo diray fariin telex ah anigoo jooga safaaraddii Soomaaliya ee Yugandha. Wuxuu ii sheegay in aan Muqdisho deg deg u imaado. Markii sidii ballantu ahayd aan imid magaalada Muqdisho, waxaan la kulmay sidii caadada ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee ii yeedhay. Wuxuu ii sheegay in ay yeedhmadu ka timid madaxtooyada oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ii doonayo. Waxaan la kulmay madaxweynihii. Wuxuu ii sheegay in xidhiidhkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya uu maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayo, safiirka Nairobi joogaana uu ku guuldaraystay in uu arrinta khilaafka wax ka qabto. Wuxuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre isagoo arrintan ka hadlaya ii sheegay oo igu yidhi: 'Marka aan arkay shaqada aad ka qabatay waddanka Yugandha, waxaan go'aansaday in aan Nairobi ku geeyo si aad xidhiidhka labada dal wax uga qabatid.' Bal markii aan haddaba imid magaalada Nairobi ee la ii soo wareejiyey ee aan noqday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi, waxaa madaarka igaga hor yimid madaxa brotokoolka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo shaqaalihii safaaradda Soomaalida ee Nairobi. 2 maalmood kadib ayaan waraaqihii aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, madaxweynihii Kenya ee wakhtigaasi, Jomo Kenyatta. Waxaa madaxweynaha barbar taagnaa madaxweyne ku-xigeenka Daniel Arap Moi, oo markii dambe madaxweyne noqday isaguna, xeerlaalyaha Kenya Charles Njonjo iyo madaxa brotokoolka madaxtooyada Kenya, Mister Ngatha. Muddo aan badnayn ayay igu qaadatay in aan hagaajiyo xidhiidhkii xumaaday ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa hawshaa ii fududeeyey oo ii suurtageliyey Madaxweyne Jomo Kenyatta. Waxa ay saaxiib ahaayeen sodogay Maxamed Xasan Jabeli, kaasi oo ay muddo dheer oo 40 sano ka badan saaxiib ahaayeen. Maxamed Xasan wuxuu ahaa maalqabeen ganacsi ballaadhan ku leh dhulka ay degaan qabiilka Kikuuyadu ee uu ka soo jeeday Jomo Kenyatta. Markii uu Kenyatta 1948-kii aasaasay xisbigii KAU, kharashka xisbiga lagu dhisay waxaa badankiisa bixiyey Maxamed Xasan Jabeli, oo weliba xubin ka noqday golaha dhexe ee xisbiga. Wuxuu Maxamed Xasan ahaa nin dabadda wax ku soo bartay. Wuxuu ii sheegay in uu aad uga damqaday sida foosha xun ee arxandarrada ah ee Ingiriisku uula dhaqmayey qabiilka Kikuuyada. Sharciga Ingiriiska u yaalay marka la eego, Soomaalidu kamay tirsanayn Afrikaanka. Soomaalida iyo Hindida waxaa lagu xigsiiyey caddaanka. Sidaasi awgeed xushmad iyo tixgelin gaar ah ayaa la siin jiray oo aan wax badan ka hoosayn tan caddaanka la siiyo. Arrinta kale waxay ahayd, waxa uu Ingiriisku ka warqabay kaalinta ay Soomaalidu ku lahayd dhismaha magaalada Nairobi. Nin Ingiriis ah oo lagu magacaabi jiray Lord Delamere ayaa Hargeysa yimid sannadkii 1885-kii. Wuxuu u yimid ugaarsi, waxaanu ka yimid dalka Ingiriiska. Wuxuu xarun ka dhistay halka uu Sheekh Madar ku aasan yahay. Markii uu ugaarsigii u dhammaaday ayuu Hargeysa ka qortay 300 oo askari. Banaadiiq ayuu u qaybiyey. Waxa uu u sheegay in ay u raaci doonaan Bariga Afrika. Xaruntii uu dhistay oo dayran wuxuu ku wareejiyey Sheekh Madar, oo markaas maqaamkiisu ahaa xaafadda Jamiica Weyn ee magaalada Hargeysa. Markii ay soo gaadheen meesha ay hadday Nairobi ka dhisan tahay ayuu u sheegay Soomaalidii la socotay inuu halkaas degayo. Waxaa dhulka ku noolaa qabiilka Masayda. Wuxuu weydiiyey meesha magaceeda. Waxay ugu sheegeen Nairobi, oo afkooda ku ah meeshii biyo fadhiisanka ahayd. Sidaasi ayay magaalada Nairobi ku dhisantay. Markii uu Ingiriisku Kenyatta xidhay 1952-kii ee lagu eedeeyey in uu abaabulay ururkii kacdoonka ka sameeyey Kenya ee Mawmawga, sodogayna Ingiriisku wuxuu ka xidhay tukaamadii uu ku lahaa dhulka Kikuyada. Wixii hanti dhex taalayna waa uu kala wareegay. Waxaa lagu eedeeyey inuu saaxiib la ahaa Jomo Kenyatta, waxna ka ogaa ama maalgeliyey abaabulka ururkii Mawmawga loo yaqaanay. Wuxuu kaloo Ingiriisku sodogay ka soo masaafuriyey magaalada Thika oo uu deganaa, una masaafuriyey magaalada Nairobi, iyada oo lagu amray in aanu dhinacna uga bixin. Waxa ay dhibsadeen ninkan Soomaaliga ah ee lugta ku leh dhaqdhaqaaqa Ingiriiska lagaga soo horjeedo. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu bartilmaameed u noqday ciidamadii amniga ee Ingiriiska Kenya u joogay. Xidhiidhkaas soo jireenka ah Ee u dhexeeyey sodogay iyo Jomo Kenyatta waxa uu ii fududeeyey, buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, howlo badan. Wuxuu Madaxweyne Jomo Kenyatta ku amray wasiirkiisa arrimaha dibadda oo lagu magacaabi jiray Doctor Wayaki in la xoojiyo xidhiidhka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, wufuudna la isdhaafsado. Dowlado reer galbeed ah ayaa ka dhaadhicin jiray Jomo Kenyatta iyo dowladdiisa in ay Soomaaliya Sofiyeetka siisay saldhig militari oo ku yaalla Berbera, halisna ku ah nabadgelyada gobolka Bariga Afrika. Waxa uu wargeyska Nairobi ka soo baxa ee Daily Nation boggiisa hore wakhtigaasi ku daabacay sawirro lagu qaaday satellite-ka oo uu leeyahay Maraykanka ayaa qaaday. Sawirradaasi waxa ay muujinayaan magaalada Berbera oo sawiran iyo meel calaamadsan oo lagu tilmaamay in uu yahay saldhig Sofiyeetku ku leeyahay magaalada Berbera, meeshaas oo iila muuqatay meel aan ka fogeyn halka ay imika ka dhisan yihiin haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxa la baqdin gelinayay dowladda Kenya iyo shacabka Kenya wakhtigaasi. Waxay ila noqotay in aan arrinta saldhigga meesha ka saaro. Waxa aan casuumay, buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, gabadha uu dhalay Madaxweyne Jomo Kenyatta, isla markaasina ahayd duqa magaalada Nairobi. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabi jiray Margaret Kenyatta. Si diiran ayaa Muqdisho loogu soo dhoweeyey iyada iyo wafdigii la socday. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa casho sharaf u sameeyey. Hargeysa ayaan aniguna geeyey markii dambe, halkaas oo aannu ka raacnay diyaarad yar. Waxaan u sheegay duuliyihii inuu magaalada Berbera nagu dul wareejiyo. Sidaas ayuu yeelay. Ilaa iyo 15 daqiiqo ayaannu ku dul wareegaynay magaalada Berbera. Waxa aan weydiiyey Margaret Kenyatta in ay aragtay bal wax saldhig u eg iyo in kale. Waxay iigu jawaabtay: "Maya, maya, ma arko wax saldhig ah." Waxa si cad ugu muuqatay in aanu wax saldhig ahi Berbere ka jirin, waayo saldhigyada ay leeyihiin dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushku waxay la baaxad yihiin magaalooyin 10 jeer ka weyn magaaladan yar ee Berbera. Markii aanu Nairobi ku laabannay ayay shir u qabatay wargeysyada dalka Kenya ka soo baxa kuwa ugu waaweyn, una sheegtay in ay indhaheeda ku soo aragtay in aanu saldhig Ruush ka jirin Berbera. Halkaas ayay ku xidhantay dacaayaddii saldhiggu. Waxay kaloo Margaret Kenyatta ii sheegtay in ay warbixin rasmi ah oo brobagaadihii meesha ka saara u gudbisay aabbaheed Mzee Jomo Kenyatta. Waxa ay Margaret Kenyatta martiqaad u fidisay duqa magaalada Muqdisho oo wakhtigaasi ahaa Xasan Abshir. Waxaa duqa wehelinayey wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda hoose iyo saraakiil kale oo laamaha kale ee dowladda ka tirsan. Si fiican ayaa maayarkii iyo wafdigiisii loo soo dhoweeyey, iyada oo ay wada booqdeen warshadihii iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa ee ku yaalay magaalada Nairobi. Waxaa wafdiga qadasharaf u sameeyey Madaxweyne Jomo Kenyatta, isaga oo khudbad uu wafdiga u jeediyey ku sheegay sida uu ugu faraxsan yahay xidhiidhkan fiican ee u bilaabmay Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo casuumad u fidiyey aniguna wiil uu dhalay Jomo Kenyatta oo markaas ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, kaasi oo qaabilsanaa gaar ahaan weliba arrimaha qaaradda Afrika. Waxa uu casho gaar ah la qaatay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku adkeeyey in uu aabbihii u sheego sida ay uga go'an tahay isaga iyo dowladdiisa hagaajinta iyo xoojinta xidhiidhka labada dal. Rugta ganacsiga ee waddanka Kenya ayaa martiqaad u fidisay rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed. Toddobaad ayay Nairobi ku sugnaayeen. Waxaa la daawadsiiyey warshadaha wax soo saarka ee Kenya leedahay iyo alaabta ay Soomaaliya ka iibin karaan, iyada oo la isla eegay alaabta Kenya lagu sameeyaa in ay ka jabnaan karto alaabta Soomaaliya ka soo iibsato dalalka aadka uga fog. Waxaa hagaajinta xidhiidhka labada dal iyaguna gacan iga siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo wakhtigaasi ahaa Daniel Arap Moi, wasiirkii arrimaha dibadda Doctor Wayaki. Doctor Wayaki wuxuu ahaa siyaasi laga soo doorto xaafadda Soomaalidu ku nooshahay ee Islii. Waxay Kenya dowladaha qaarkood ka dhaadhicin jireen in Soomaaliya leedahay ciidan xooggan oo tiro badan oo marka ay doonaan duulaan ku soo qaadi kara dalka Kenya, qabsanna kara. Si baqdintaasi meesha looga saaro, waxaannu aniga iyo wasiir Wayaki isla wadnay dhammaystirna taagnaa heshiiska lagu magacaabo Non Aggression Pact, oo ah in Soomaaliya iyo Kenya aanay wax colaad ahi ka dhex oogmin muddo 50 sano ah. Heshiiskaas oo aan qarka u saarannahay in aan dhammaystirno, saxeexana lagu duugo, ayaa Muqdisho la iiga yeedhay. Kadib waxaa la ii diray dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dal marka aad safiir ka tahay waxaa ku soo maraya dhacdooyin qaarkood yihiin lama ilaawaan. Daawadayaal, waxaan intaas ku joojin doonaa qaybtan gaarka ah ee aan inooga soo xulay xusuus qorkii Ambasador Cawil Cali Ducaale ee ku saabsanayd taariikhda raadraac Soomaaliyeed ee uu dhowaan soo saaray. Tan iyo intaynu mid kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.